War waan faraxsananiyo wey shaqaymada ya.
Barnaamijkii jaamacadda.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaa haddii wax laga cunayaba dee niyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Dhaqanka aad iyo aad baan isugu fiicannay. Magaalada 24 baan ka soo gala.
Waxay ku odhanaysaa, awrka geela lagu daray aan la rarin maxaa loo yaqaan?
Awrka geela lagu daray aan la rarin waxaa loo yaqaanaa koran.
Su-aasha lixaad, waxaad sheegtaa ninka reerka uu inanta ka qaban layahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, gabadha saddexaad ee ninku guursado magaca af Soomaali ahaan loo yaqaano sheeg.
Miyaro miyaan ahayn? Taas tii ugu dambaysay way ahayd. Saddexayse weeyed, saddexayse.
Sanadkee baa la toogtay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
180-kii May 90-kiiyo alla ilaah ba'ay maxaa.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga dagaalkii Uxud.
Ninkii jebiyey dhooshii nebiga dagaalkii Uxud. Artayda taas waa adagtee, taagada ii bedel.
Waa subax kale, dugsi kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Ogaal iyo Aqoon Kororsi oo ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan oo ay jaamacaddu ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan, isla markaana ay u noqoto dhiirigelin dhanka waxbarashada, ayaa waxaannu saaka soo booqannay dugsiga sare ee Alnuur Secondary oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Burco. Waxaana barnaamijka si toosa noogala qayb qaatay ardayda dugsigan oo aanu su'aalo kala duwan weydiinay. Barnaamijkan oo ay jaamacaddu u soo diyaarisay abaalmarino iyo hadiyado kala duwan ardayda guulaysata si ay dhiirigelin ugu noqoto, ayaa ardaydii aanu su'aalahaasi weydiinay kuwii guulaystay waxaannu guddoonsiinay hadiyadihii ay jaamacaddu ugu tala gashay, halka kuwii aan su'aalahaasi garanna ay hambalyeeyeen saaxiibadooda guulaystay. Haddaba jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ka hana qaaday magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer waxay idin leedahay ku soo dhowaada jaamacadda Togdheer University. Hana moogaanina inaa qayb ka noqotaan dadyowga kala duwan ee soo booqda xarunta jaamacadda, islamarkaana ka faa'iidaysta aqoonta iyo xirfadaha ay soo diyaarisay jaamacaddu uguna tala gashay horumarinta aqoonta bulshada gobolka Togdheer. Kusoo dhowow barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco in aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal soo dhowow barnaamijkii jaamacadda, maxaa?
Bismillaah, magacaygu waa Marwe Axmed Ibraahin. Waan ku dhowahay. Su-aalaha haddaan isku dayo oo isku dayaya insha Allah inaan ka jawaabi karo.
Way barnaamijka jaamacaddu abaalmarin bay ardayda ugu tala gashay ardayda guulaysata inay dhiirigelin kan qayb ka noqoto dhiirigelinta ardayda. Bal maxaad leedahay?
Insha Allah inaan guuleysto aan dee barnaamijka ka qayb galo insha Allah.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garata abaalmarintaadaad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada oo hambalyanaysaa. Lambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad ayaad lambar qabsanaysaa, marka laga reebo lambarka labaad ay saaxiibada qaado.
6.
Su-aasha lixaad baan ku eegayaa. Waa su-aal dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka sayska.
Waan isku fiicannay dhaqanka, waan isku fiicannay.
Waay, waxay ku odhanaysaa su-aasha lixaad, waxaad sheegtaa ninka reerka uu inanta ka qaban layahay.
Inan la yeel, inan la yeel.
Waay, ardaydii koowaad ee dhanka hablaha guulaysataa tahay. Bal maxaad leedahay barnaamijka iyo jaamacadda iyo ardayda?
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waa kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Barnaamijkan jaamacadda Togdheer baa ardayda dugsiyada sare ugu tala gashay in aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarintaada qaadan, haddii kalena saaxiibadaad kala hambalyeynaysaa. Bal ugu horreyn soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhowahay barnaamijka jaamacadda. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwada dabalanayahay dee waa kaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Nambar baad qabsanaysaa, waa nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad nasiibkaaga. Bal soo dhowow, ardaygii koowaad baad tahay.
Waxaan qabsaday nambar 7aan qabsadayba.
Waay, su-aasha toddobaad baan ku eegayaa. Waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka siis.
Nusku fiyara fiicanna kolley kuma xumi yaa.
Guurka ugu heerka sarreeya Soomaalida maxaa loo yaqaanaa?
Soo doonis weydii gogol dhig masiya geed fadhiisi, geed fadhiisi weeyi yaa haa dee marka inanta lasoo doonayo weeye, kaasaa ugu heer sarreeye weeye haa marka lasoo doonayo.
Way, ardaygii koowaad ee guulaystay baad noqotay. Bal maxaad leedahay ardayda iyo jaamacadda iyo barnaamijka?
Jaamacaddu waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsan tahay. In Ardayda dambena waxaan leeyahay jeedu kuna idiga daba guulaysanaysaa ma rajeynayaa. Marka intayda yarna dhiib iska sii dhaqaaqay.
Mid ka mid a hablaha dugsiga sare Alnuur Secondary School ee magaalada Burco, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer, uguna tala gashay ardayda dugsiyada sare inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal soo dhawow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka qaban qabo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa. Nasiibkaaga haddii aad garato, abaalmarin baa jaamacaddu kuugu tala gashay, qaybna kaa dhiirigelinta ardayda. Abaalmarintaadan ku siinaynaa. Haddii aad garan weydana, saaxiibadaada kalaad u hambalyeynaysaa. Bal soo dhawow, maxaad leedahay? Nasiibka see isku
Waan insaan nasiib xumaa, haddana waan isku baaray, waan isku dayaya.
Waa lambarka 10aad iyo ilaa iyo lambarka koowaad. Lambar baad qaadanaysaa.
Lambar 2, 2, 2.
Waayay, su-aasha labaad baan ku eegayaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan su-aal diiniya. Bal diiniga see isku
Iskuma fiicnin, laakiin waan tijaabinayaa.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca malagga suurta afuufayo ka mid a malaa'igta.
Dadka naf ka qaadaya, dadka naf ka qaadaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin intii ka jawaabtay iyo intii garan weydaba, waxba maaha.
Horreyn waan kusoo dhaweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabaya. Soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ku tala gashay ardayda dugsiyada sare inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal soo dhawow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Waan dhaway. Horta marka koowaad magacayguna Safa Cabdinaasir Cabdilaahi. Wallaahi horta waan ku hambalyeynayaa Togdheer. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, soona weynaada, khayr baan u rajeynayaa.
Waay, caadis ha isugu yara taagde. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarintaadaad qaadanaysaa, haddii kale saaxiibadaada kale aad u hambalyeynaysaa. Bal soo dhawow, lambar baad qabsanaysaa. Waa lambarka 10aad ilaa lambarka koowaad marka laga reebo lambarka lixaad iyo lambarka labaad oo la qaado.
Lambar 10 ilaa lambar 1, 5.
Waaye, su-aasha shanaad baan ku eegayaa. Su-aashaasi waa su-aal taariikha. Taariikhda
Isku yar fiicana.
Waaye, waxay ku odhanaysaa: sanadkee baa la toogtay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
180kii May. Haa, 1900 waxaan ku tijaabsanaya 30kii, 90kiiyo alla ilaa ba'ay maxaa 1996dii, 1996dii.
Waaye, ardayda guulaysataad ka mid noqotay. Bal maxaad leedahay saaxiibadaada kale iyo jaamacadihii barnaamij?
Horta saaxiibada waxaan leeyahay soo saaxiibada wallahi waan ku faraxsanaa, waa iyaga ii nasiibiyey lambarka, sida saxda iyaga ii nasiibiyey. Togdheerna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacadda waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horreyn soo dhawow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Axmed, dhigta dugsiga Cabdalla Nuur Secondary School. Walaa waan soo dhaweynaynaa mar labaadii mar koowaadba.
Waaye, nambar baad qabsanaysaa. Nambarkaa haddaad su-aasha kuu soo baxda haddaad garato, abaalmarin baad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambalyeynaysaa. Bal maxaad leedahay marka hore dhanka nasiibka siis?
Hate wallaahi dee baashu waa bar cadi bar madow, markaa bal waan isku dayayaa dee intii karaankayga ah.
Waaye, su-aashaas baan ku nambar baad qabsanaysaa. Waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad marka laga reebo lambarka toddobaad iyo lambarka lixaad oo la qaatay.
Haddii aan waxaan doonanayaa lambarka saddexaad.
Su-aasha saddexaad baan ku eegayaa. Su-aasha saddexaad waa su-aal diiniya. Bal dhanka diiniga siis.
Dhanka diinta kole dee intii karaankayga ah waan isku yaraa, inkastoo malcamadii aan ka soo booday, aan malcamadii magacaas aan macalinka feedhay, haddana dee magarata waan isku dayayaa.
Waaye, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga dagaalkii Uxud.
Ninkii jebiyey dhooshii nebiga dagaalkii Uxud. Artayda taas waa adagtee, taagada ii bedel. Halkaa su-aal weyn miya? Haysaa maasanta.
Dee waxaan leeyahay su'aalaha isku dayo, ma garanaysa, hadda garataana lacagta nimanka soo haystaan ka cuna, dee haddii kalena wasalaamu calaykum.
Barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer, kusoo dhowow. Bal barnaamijka iyo jaamacadda maxaad?
Aniga waan dhowahay saaxiibe, magacayguna Maxamed Xasan Aadan, ee wayn soo dhaweynaa saax.
Su-aal baan ku weydiinaa, su-aasha haddaad garataa abaalmarintaadaad qaadaysaa, haddii kalena saaxiibadada kale u hambalyeynaysaa. Waa lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 10aad. Markaa waxaa hadhay laba lambar oo ah lambarka labaad iyo lambarka 10aad.
10aad ah.
Waay, su-aasha ugu dambaysaa waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal dhaqanka sidaad isku tihiin?
Dhaqanka aad iyo aad baan isugu fiicannay, magaalada 24 baan ka soo gala.
Waxay ku odhanaysaa, awrka geela lagu daray aan la rarin maxaa loo yaqaan?
Awrka geela lagu daray aan la rarin waxaa loo yaqaanaa, awrka geela aan lagu daray aan la rarin waxaa loo yaqaanaa baarqab. Baarqab ya, baarqab waan sheegnay, baarqab ya.
Way saaxiibada, way ardayda guulaysataad ka mid noqotay, bal maxaad leedahay saaxiib?
War waan faraxsananiyo weydiisa qaymada ya.
Barnaamijka jaamacadda.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaa, haddii wax laga cunayaba dee niyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa si qaymad buuran la qaado.
Soo dhawow barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ee soo tabantaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare in aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Ardayda guulaysata abaalmarinay u diyaarisay. Bal ugu horreyn soo dhowow, maxaad leedahay barnaamijka jaamacadda?
Waan dhowahay, waxaan rajeynayaa guul. Barnaamijkana waxaan leeyahay dee waan ku boorinaya, waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda.
Waay, nambar baad qabsanaysaa. Waa nambarka koowaad ilaa lambarka saddexaad. Su-aasha haddaad garataa abaalmarintaadaad qaadanaysaa, haddii kale waa lambarka koowaad ilaa lambarka 10aad marka laga reebo. Lambarka koowaad waa la qaatay, saddexaadna waa la qaatay, lixaad iyo toddobaadna waa la qaatay. Bal soo dhowow, nambar qabso.
Waxaan ku nasiibinayaa afar ba ku qabo. Wuxuu Ilaahay naga siiyaan leenahay.
Su-aasha afraad ayaan kuu eegayaa, waxay noqonaysaa waa su-aal iyaduna dhaqanka Soomaalida. Bal dhaqanka ka warrasay.
Ya.
Dhaqanka see isku tahay, waa su-aal dhaqan.
Dhaqanka waan isku day saa, weliba iskuma naafeyno, laakiin bar baan dee ka garanayaa, sii daa.
Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, gabadha saddexaad ee ninku guursado magaca af Soomaali ahaan loo yaqaano sheeg.
Miyaro miyaan ahayn? Taas tii ugu dambaysay bay ahayd, waan ku baaraynaa bulsho. Wallaahi su-aasha waan hayeen, saddexayse weeyed, saddexayse wareedho, taas way soo khaldantay ba we. Wallaahi sug sug, labaysa minyara iyo minweyn iyo waxa weeye doalla kuidma taa korbad waayaysayaa.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijka iyo jaamacadda maxaad leedahay?
Magacaygu waa Cumar Maxamed Maxamed. Dee barnaamijkan waan soo dhaweynaa insha Allah. Magacaygu waa Cumar Maxamed Maxamed. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inaan su-aashaa ku guuleysto.
Way, jaamacaddu abaalmarin bay ardayda guulaysato ugu tala gashay si ay qayb uga noqotay dhiirigelinta ardayda. Bal maxaad leedahay jaamacadda iyo
Jaamacaddana dee kolley dee dhalinyarada madadaalinaysaye, jaamacaddana waa ku bogaadinayaa dee magaranaysaa barnaamijka dee ay soo bandhigeen.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa. Number baad qabsanaysaa. Haddaad ku guulaysato su-aashaan ku weydiina abaalmarin baad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kala hambalyanaysaa. Bal soo dhowow, waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad marka laga reebo hal lambar oo la qaato, lambarka toddobaad.
Waxaan dooranayaa lambar 6 yeeg.
Su-aasha lixaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga. Bal iyada dhaqanka see isku tihi?
Waa caadi insha Allah, sida noqoto ma ka jawaabin.
Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, ninka reerka uu inanta ka qaba la degan maxaa la dhahaa?
Inanyaal, inanlayaal. Wallahi waan kaga soo waa okaa.
Bal maxaad leedahay ardayda iyo saaxiibadaada kale iyo jaamacadda iyo barnaamijka?
Dee saaxiibada waxaan rajeynayaa insha Allah iyaguna inay guuleystaan gabadhadii. Marka jaacaddana waan hambalyanaynaa, dee dhalinyarta iga dambaysana hambalyaan leeyahay, dee inaad guuleystaan baan rajeynaya idinkuna.